Qaboo la biilahayo guri degan, ninkeeduna uusan ka warqabin bay nin kala guursatay, aroos la gashay, la dalxiistay, markhaati u yeeshay, sheekh u geysay. Nin kaleeto oo ay tiri waa walaalkay oo aan ahayn oo soo laalushtana uu walaada bixiyey, markhaatiyaal ay u yeeshay. Isbitaal bay tagtay, isbitaalkii bay laalushtay, waxay tiri ii qora inaan uur lehay, waxba kama jirin.
Bal musiibadan eega, waa hooyo Soomaaliyeed oo reer lahayd oo la qabay oo nin u deganeyd, biilanayay, wax kasta ay u baahatana siinay. Bal waxay ku dhaqaaqday meeshan, bal eeg, iyadoo nin qabo iyo haddana wiil yar iyo soo xareysatay oo ay biilaysaa iyadii oo wax kasta ku bixinaysaa. Yaan kaa dhexgelina sheekadan, aan hal mar isla dhegeysano, si degan aan u dhegeysano, kadibna falanqeynteena isku soo laabanayna.
Tan waxay ka dhacday magaalada Nairobi isbuucan ayaana dhacday. Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan, islamarkaana ka yaabaysa dadka maqlay iyo dadkii ku dhacday. Nin ayaa qabay xaas, wuxuu ku qabay magaalada Nairobi, mid ka mid a xaafadaha ay degan yihiin dadka ladan. Wuxuu ahaa nin ku qurba joog, dhaqaale fiican haysta, islamarkaana jooga waddanka Maraykanka, halkaa ka shaqaysta. Xaaskiisana guryo fiican ayay ku jirtay oo magaalada Nairobi, halkaas oo biil ku filan iyo nolosheedaba wax uga qabanayay. Waxayna ahayd gabar uu ninkeedu ka taxadaray, dhaqaalo badanna uu siin hayay. Ha yeeshee ninka iyo gabadha, maadaama ninku gabadha uu jeclaa, dhaqaalo badan uu siin hayay, gabadha waa khiyaantay. Xaaskii uu qabay ayaa khiyaantay, warse kamuusan haynin. Sidee wax u dhaceen? Magaalada Nairobi waa iska macno badan tahay, waxaana jooga dad kala duwan oo siyaabo runtii aysan aan isku dheelitirnayn u nool. Gabadhu waxay ahayd gabar ladan, sidaan sheegnay, xaas nin qurbaha jooga u qabo, dhaqaale fiican haysto, islamarkaana magaalada ku ladan. Waxay ahayd gabar magaalada kala taqaana, si fiicanna macrifo badan ugu leh. Sidaas darteed ninkeeda Maraykanku joogay biil ayuu usoo dirahayay, waa uuna shaqaysanhayay. Muddo ayayna kala maqnaayeen, balse waa uu ka warqabay oo dhaqaalo usoo dirahayay. Gabadhii ninkii waa ay khiyaantay. Gabadhii waxay baratay nin kale oo magaalada Nairobi jooga oo dhalinyaro ah oo aan waxba haysanin, balse dhalinyaradii magaalada ah. Way soo jiidatay, lacag bay siisay, waxayna u sheegtay in ay tahay madax bannaan, ehelkeedana ay qurbaha jiraan, keligeedna ay magaalada ku nooshahay, balse aysan nin lahayn oo ay tahay garoob aan waxba dhalin oo nin hore soo martay. Wiilkii sheekada waa ula dhacay, waa la haasaaway.
Marka wiilkaas dhalinyarada ah dabin bay u dhigaysaa. Fiiri, waxay tihi: aniga waxaan ahay gabar madax banaan ah, wax kastoo u baahata anaa ku siinaya, ehelkayga mataqaana ayaan kuu keenaya, iga doono, shilina kaama rabo, adiga soo xaro hawsha mataqaanaya guriga inaad qayb ka qabato maa loo baahan. Balan wadno.
Telefoonaa la kala qaatay. Muddo markay sheekada socotayna waxay ka codsatay inay isguursadaan, isagiina waa uu aqbalay, maadaama marka hore magaalada markuu joogo wiilka ay ka jajabnayd. Sidaas darteed wiilkii waxay ku tiri waa isguursanaynaa, waxaana igu kaa meherinhaya walaalkay oo iga weyn oo hadda qurbaha ka imaada, Maraykan ka imaaday. Nin ay tiri waa walaalkay ay soo waday, sheekh buu asaga wiilka soo waday iyo laba wiil oo markhaatiya. Meel baa laisugu imaaday, wax meher u eg ayaa la sameeyey, laba nina markhaati bay noqdeen. Wiilka guri buu deganaa, gurigii bay tagtay isagoo weli wiil ka maqan. Waa wiilkan dambe ay guursanayso. 500 aan dhahay, 5 bilood bay kirada bixisay wiilkii qolku gurigu u deganaa, 5 bilood horumarisay. Gurigii wiilka u deganaa ayaa la isugu imaan jiray, halkii bay sheekada ka socotay. Dalxiis, gaari VA da ama iyada leedahay ama soo kireysatay. Magaalada Nairobi waxaa jira baabuur la kireysto oo baabuurta raaxada ah. Dalxiis kulba meel aadi, Mombasa aad, Nairobi kulba meel aad, hoteelada ugu qaalisan, casho iyo caweys u aad. Sheekadu waxay socotayba dalxiis, wiilka meelo kala duwan ba wadamada East Africa sida Djibouti iyo Ethiopia oo kaleeto marar kala duwan loo geeyey. Hadda intaa waxaa sameynaysa waa gabar la qabo oo xaasa oo ninka qabayna uu soo biilinhayo, lacagtii uu usoo dirahayay ee qurbaha kasoo dirahayay baana nin kale lagu bartay, lagu guursaday, laguna baashaalayaa. Nin waa wax ogeynow, Ilaah waa ku cadaabin. Ninkii kheyrkii loo xiray oo adigana soo qoyso rag.
Sheekadan sheeko mala awaala ma ah, waa sheeko dhacday Oo ninkii ku dhacday saaxiibkii ka sheekeynaya. Marka islaantii xitaa ninkii ma taqaannaa waxay geenaysaa caways, meelaha la wareegayaa, guriga u kireysay, hawl baa socoto.
Oo halis jiro. Khiyaanadana ragga laftooda way sameeyaan, dumarka keliya ma aha. Sheekada waxay socotaba gabadhii wiilkii cusbaa ee guursatay ee markhaatiga intay u samaysay, sheekha u geysay, nin ay tiri waa walaalkeedna, waa walaalkeena, uu ku meheriyey, walaad uu dhiibay. Noloshii baa wiilka u kala kacday oo magaaladii bay ka qabatay oo lacago badan ay siisay oo maasha Allah wiilkii wiil shaqa la'aan oo magaalada Nairobi ku cusub oo shaqo haysanin buu ahaa. Magaaladii ba ka shiday, wiilkiina aad buu u farxay. Sheekada cabaar bay socotay. Ninka kale waxa ma oga ee gabadha qabay, isagana biilkiisa laga qaataa, kana biilkii ninka laga soo qaatay ayaa lagu maamulaa. Sheekadan dhowaan bay dhacday, isbuucan gudihiisa dhacday, magaalada Nairobina ka dhacday. Abuur ma aha, sheeko isku keenkeena malawaana ma aha, waa sheeko dhaba. Ninkan dambe ee gabadha guursanhaya ku qaldamay yaani saaxiibkaya, ninka kaleeto ee gabadha horey u qabayna ninkan bay saaxiibo hore ahaayeen, laakiin inuu xaaskan qabay in kale warka muusan haynin. Sheekada waxay socoto gabadhii wiilkii muddo 5 bilooda markay magaalada Nairobi isku qabeen, nin iyo xaaskii ahaayeen, Mombasa dalxiis loo tagay, meelo badan dalxiis loo tagay, gabadhi waxay soo dejisay in ay dhahdo waa xanuunsanahay, waa walacay, uur baan qaaday. Iyadoo isbuuc bay mantagaysay, xanuunsanaysay, isbitaal bay aaday, waraaq bay soo qortay ay dhahayso uur baana positive ah. Wiilkuu sii farxay, aad buu u farxay. Inta ay midka la raaxaysanayso ee waqtiga la qaadanayso, ninkeedii qabay ee lacagahan soo dirayay wuxuu ka shaqeynaya process ah in uu Yurub geeyo, Yurub markay tagtana uu Maraykanka u sii qaado oo leen halkaasi uga gado, maadaama Maraykanka hadda aaditaankiisa uu adag yahay. Wadamada Yurub waad ogtihiin, fiisi waxbaa lagu tagaa, kadib baa Maraykanka si uun looga sii siibtaa. Marka ninkeedii lacagaha soo dirahay Maraykanka joogay ee lacagta badan ee Nairobi biil ku siinayay guryaheeda u deganayd, wuxuu ka shaqeynayaa sida uu ku geyn lahaa Yurub, kadibna Yurub leen kale uga sii raadin lahaa. Xariifkii kale Nairobi lagu haystay waxaa loo soo dejiyey in la xanuunsan yahay, walac.
Sheekadu marka halkaas bay hadda fashil bay ka noqon doontaa. Meesha lagu fashilmi doono meeshaas wey. Waayo ninkan wuxuu raasay xaaskiisa inuu dhoofiyo, intuu qaado Yurub geeyo, Yurub ka sii qaado, Maraykan u sii qaado. Wiilka halkan joogayna wuxuu rabaa isna inuu xaaskiisii airboortka geeyo oo u baxday waxay aanaa dhoofayay leedahay. Marka fashilka meeshuu ka imaan doono meeshaas wey, laakiin waan sii wadi doonaa.
Maaragtay, waan walacay baa ku tiri. Waraaqdii bay tustay, wuu sii farxay wiilkii, aad buu u sii kala batay. Wuxuu dhahay, wuxuu isweydiiyey, niyadu ka dhahay midha waa ducaysan tahay, hooyadaa baa kuusoo ducaysay, barwaaqaad gashay, maasha Allah, nolosha ku kala kacday. Gabadhii marka waxay tiri uur baan, haddana wuu sii farxay. Kadib waxay soo dejisay inay dhoofayso, markay dhooftana xagga tagtana, Yurub ay tagtana ay qaadayso wiilkan. Wiilka haddana aad buu u sii farxay, Nairobi joogay. Waxay tiri falay baan ahay. Way adeegatay, wuu sagootiyey, garoonku geeyey, diyaarad bay raacday, waa tagtay, Yurub bay tagtay, mid ka mid a wadamada Yurub. Halkii markay tagtay xiriirkii weli waa sii socday, wiilku weli wax ma ogo. Wuu sii farxay, xaaskii iga dhooftay, Yurub bay jirtaa, anna waa lee qaadaya, rajaa gashay. Jacaylkii wiilkii wuu ku sii batay, romantignimadii wixii loo jilahayay aad buu runtii u sii kala badbatay. Gabadha Yurub bay tagtay. Yurub markay tagtay oo gabadha dhowr bilood sii maqan tahay, dee nin iyo xaaskiina sheekadu ay tahay oo wiilkii weli oo aad u faraxsan yahay, ayaa wiilkii waxay sheekaysteen mid ka mid ah wiilashii markhaatiga ahaa maalinkii saaxiibana ay ahaayeen oo isku ogaa reerka inuu isguursaday, ayaa wuxuu ku dhahay, niyow gabadhii baa Yurub bay joogtaa, Maraykan u socotaa, qof Maraykanka jooga maa leen iga soo raadisid, leenkana way gadanaysaa. Iyadaa waxay ku tiri leen aan gataan rabaa oo Maraykanka ku tago maadaama Yurub joogto. Yarka markhaatiga marka
Hadda marka sheekada meeshii u daranta hadda maraysaa. Wiilkan saaxiibkii wuxuu ku yiri inuu qof Maraykan jooga leen gaday haddaa aragto, xaaskaygii baa joogto Yurub tagtay oo Maraykanka u socotay ee bal iisoo raadi. Isla marka wuxuu yaqaanay wiilka gabadha horey u qabay buu yaqaanay inuu leyman iyo wax ma taqaannaa uu waxeeyo Kiibuu la xiriiri, uu dhihi, "Yow, nin saaxiibkay ah oo xaaskiisa halkaa ay joogtay oo sidan oo Yurub hadda ay joogto yaa leenkaa rabo, yaa rabbi."
Wuxuu dhahay, "Ha, waxaan garanayaa wiil la dhaho hebel oo jooga Maraykanka oo leemanka ku fiican, hebelkaas baan ku xirayaa gabadha." War khayr Allah ku siiye, hebelkaa u sheeg dumaashaha i qaadee. Show hebelka ninkan markhaatiga uu sheegaya Maraykanka jooga oy kor iska yaqaaneen oo ay waagii yaryaraayeen ay macrifo ahaayeen, laakiin Maraykan inuu joogo og yahay, waa ninka islaanta Nairobi ku qabay. Allahu akbar. Tii ugu darray hadday dhici doontaa. Waayo u sheeg waay. Ninkii markhaatiga guurkii dambe gabadha markhaati ka ahaa wuxuu wacay ninkii Maraykanka joogay oo ma oge eh ninka xaaska qabe ah. Gabadhan hadda ogow, ninka Nairobi ku qabay isagaa biilka siinhayay, lacagta ninka kale lagu guursaday lagu baashaalay isagaa soo dirahayay, isagaa dhoofiyey, isagaa Yurub geeyey, isagaa haddana rabay in uu Maraykanka sii geeyo. Okay, ninkiibu wacay, wuxuu dhahay, "Niyahow, waxaa jirta gabar ninkii hebel ahaa, hebelkan oo gabadhan gadaal ka guursanayana ninkan dibadda jira yaraantooda is soo yaqaanaan, macnaha korna isku qabiil guud bay kor reer hebel bay isla yihiin." Wuxuu dhahay, ninkii hebel ahaa xaaskiisa ayaa Yurub joogta, inuu Maraykanka rabta leen ay ku baxdo ma helaysaa? Markaas wuxuu dhahay, hebel goormuu guursaday? Wuxuu mar dhexdaasuu guursaday. Oo intee ku guursaday? Nairobi. Sheekadii waa dee dad is yaqaan, waad garanaysaa. Wuxuu dhahay kan laftiisa markhaatigaana ninka saaxiibka inuu Islaam qabo wuu yaqaanaa, laakiin islaamtu miday tahay ma garanayo, muusan barin. Okay, wuxuu dhahay, hebel goormuu guursaday? Nairobi. Oo Nairobi intee ka degay? Xaafad heblooyo. Xaafaddu heblaayo uu leeyahay waa xaafadda ninkan uu deganaa, waa xaafadda anaaba degane. Gabadha uu guursaday magaceed heblaa la dhahaa, heblo waa xaaskiisa.
Fashilkii halkaas ayuu ka dhacay, waayo ninkii islaanta uu ka sheekeenba waa ninkaas islaantiisii weeyaba. Ninkii islaanta uu waday, uu dhoofinayay, halkaa uu geeyay, lacagta ku bixinayay weeye ninkana mid uu qababa. Sheekada marka qeyb baa dhiman. Maxaa dhici doono? Labadii nin maxay samayn doonaan? Islaantii maxaa lagu samayn doonaa? Barnaamijkan qeybtiisa kale ayaan ku falanqeyn doonaa haddii Eebba yidhaahdo. Wixii fikir iyo aragti ah halka hoose ku dhiibo. Dumarkeena way sharaf badan yihiin, balse waxaa ku jiro kuwo hal iyo hal iyo laba iyo saddex waxaa jira noocaasoo kale mataqaana sameynaya.